Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamuud, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay soo dhoweyntii wanaagsaneed la soo dhoweeyey. Waxa kale oo aan aad ugu mahad celinayaa kusimaha madaxweynaha oo isaguna si wanaagsan noogu soo dhoweeyey iyo sidii diiranadoona loogu soo dhoweeyey. Waxa kale oo aad sharaf ii ah wafdigan aan hogaaminayo inuu nala socdo wasiirka federaalka ee howlaha guud iyo dibudhiska iyo Senator Ilyas oo ah guddoomiyaha guddiga khayraadka ee waddanka oo dhan, oo isaguna ah wafdi maaragtay guddiga aan wada shaqeyno, iyo xildhibaanada kale oo sharafta leh iyaguna wafdiga ka mid ah. Socodkaan halkan aan ku nimi wuxuu qayb ka yahay socod aan ku wada maraynay gobollada waddanka oo dhan oo ka mid ah xukuumadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ka go'an tahay in waddankan taladiisa laga qaybgeliyo gobol kasta oo waddankan ka mid ah, in ay hadday noqon lahayd ama arrimaha dhaqaalaha ama amniga ama bulshada hadday noqon lahayd, in wasiir kasta uu tago gobollada waddanka oo dhigihiisa u dhigma uu kala tashado sidii qorshahay dowladdu waddo. Annaku hadda waxaan soo marnay dhowr gobol oo kale oo waddanka ka mid ah, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Waa booqashadii saddexaad ee aan ku joogno halkan. Arrinta ugu weyn aan u nimi waxa weeyaan, waxaan rabnaa sidii saad ilaah mahadii uga warqabtaan, waddankeenu wuxuu leeyahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, khayraad badan oo kalluun iyo wax kasta ku jiraan. Waxaan halkan u nimi inaan ogaano baahida ay Koonfur Galbeed leedahay oo ku saabsan arrimaha kalluumaysiga, waxay u baahan yihiin, hadday noqon lahayd doonyo, hadday noqon lahayd qaboojiyaal, hadday noqon lahayd tababar farsamo, waxaasoo dhan. Marka annagu qorshe balaan baan soo dejinay, laakiin waxaan rabnaa inaan wasaaradda kalluumaysiga ee Koonfur Galbeed iyaduna noo sheegto waxay tahay, markaana barnaamij weyn aan isku ognahay oo aan soo diyaarinay sidii markaa deeqbixiyaasha iyo dunida kale gacan noogu sin lahayd sidii loo dhisi lahaa. Marka socodkaygu taasuu qayb ka yahay. Aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay runtii in aan isweydaarsiga iyo talada aan isweydaarsanayno iyo wixii kale oo aan isku kordhinayno inaan maaragtay si wanaagsan isu fahamno. Marka aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kusimaha madaxweynaha, wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntii naloogu sameeyey magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka. Ujeedka safarkeenna runtii wuxuu ka turjumayaa baahida guud ee gobolka ka jirta sidaan u ogaan lahayn, gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, ha ugu horeeyeen waddooyinka oo runtii aan dareemi karo in ay baahi weyn ay ka jirto. Wasaarad ahaan waxaanu aad ugu dadaali doonaa inaan wax badan ka qabanno, weliba ay ugu horeyso dhismihii national dhismihii Highway Authority-ga magaaladan, taasoo noo fududaynaysa in in badan oo burbur uu ka muuqdo waddooyinkan hadda aan soo marnay iyo kuwo kaloo aan damacsannahay in magaalada Baydhabo laga hergeliyo ama dib loo habeeyo inaan wax ka qabanno. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan si hoose aan isula meel dhigno wasaaradda barnaamijka ay liidka u tahay ee Infrastructure Pillar Working Groupka, in shanta wasaaradood ee ku jirta infrastructurekaasi ay baahidooda ama baahidooda koowaad ama mudnaanta waxa ay leeyihiin way tahay, hadday noqon lahayd wadooyin iyo hadday noqon lahayd dhismayaashii kale ee dalka, inaan si hoose uga xaajoonno si marka aan noqonno aan muxuu ahaa ugu gudbinno Pillar Working Group, sub working groupka iyo donorska oo runtii gacan weyn ka geysan doona in arrintaa la dejiyo si deg deg ahna aanu ugu soo noqonno si hawshaasi aan u fulino. Mar labaad safarkeenna wuxuu qayb ka yahay Safarro aan ku marayna dalka guud ahaan, waxayna ka mid tahay siyaasadda xukuumadda aanu ka mid nahay ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa mar labaad madaxda iyo mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed soo dhoweynta iyo qadarinta ay noo muujiyeen saacadaha aan ku sugannahay hadda.